Muslim ku sugan min xadiisi Abi Hurayra, nebigu wuxuu ku yidhi marka Ramadaan la gaadho, futixat abwaabu raxma, waxaa la furaa albaabadii naxariista. Ilaah subxaana wa tacaala naxariistiisa waasica ah, ina raxmatii wasicat kulla shay, baa Ilaah kuu furaya. Mar haddii naxariis laguu furayna oo naxariista aad ka faa'iidaysatana, adduun iyo aakhiro waxaad u baahanayd waxba kaama maqna. Adduun haddaa u baahanayd caafimaad, iyo haddaa xoolo u baahnayd, iyo haddaa hanuun u baahanayd, iyo haddaa carruur ku hagaagto u baahnayd, haddaa xaas u baahnayd, haddaa caafimaad u baahnayd, intuba naxariistaa Ilaah baa laga helaya subxaana wa tacaala. Futixat abwaabu raxma, Ilaah wuxuu furayaa subxaana wa tacala albaabadii naxariista oo dhan baa lagu furaya. Wagulliqat abwaabu jahannam, jahannamana albaabadeedii waa la xidhayaa dhammaanteed. Wasulsilat ashayaadiin, shayaadiintiina waa la xidhxidhayaa. Waa fursad inagu keeni karta in aynu bishan ka faa'iidaysanno. Meesha aynu marka walaalayaal waxaa weeye, marka aynu fahno bishaani waxa ay leedahay barwaaqo ah, taasaa keeni karta inaynu waqti fiican gelinno. Tan marka waxaynu ku bilownay in aynu goolkaynu u soconno tiigsanaynaa uu yahay intaa Ilaahay uu soo sheegay, oo naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala, oo naar layska xoraynaya ah, oo Ilaahay noo abaalmarinaya ah, oo jannada albaabkeeda ka gelaysa ah. Waxaasoo dhan waxaynu u horumarinaynaa in aynu ogaano xaggaynu u soconnaa, goolkaynu u soconnaa muxuu yahay, soonkeennu muxuu yahay. Waxaad ogaataa walaalayaal, soonka marka lasoo ururiyo wuxuu ku soo ururayaa aayadda uu leeyahay qofkii sidii u tahay uga faa'iidaysta, faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faas. Qofkii naarta laga ilaaliyo oo jannada la geliyo, qofkaasi waa liibaanay. Intaa aan isu soo akhrinay oo dhan waxa weeye in aad guul gaadho oo adoo adduunka kor taagan Ilaahay naar uu kaa xoreeyo, jannadiisa uu ku ballan qaado, naxariistiisana aad hesho. Intaad adduunka ku nooshahayna waxaad ku noolaynaysaa qiimo iyo sharaf badan oo Ilaahay subxaana wa tacala waxaa rabta aad ka helaysid, aakharna jannadiisa gelaysa. Walidaalika wuxuu odhan jiray Cumar bin Khadaab, wuxuu odhan jiray marxaban bimudhirinaa min dunuub. Wuxuu odhan jiray marka soonku soo dhow yahay, soo dhowow, waa ku qaabilnay midkii dunuubta naga nadiifinayo. Yacni soonka waa inuu kugu tala gashaa, sida Cumar uu sheegayo, inuu yahay sanadkaa wixii kaa tegey, wixii gaabis ahaa ee dunuub ahaa ee kaa dhacay inuu kaa nadiifiyo. Qiimaha marka aad yeelato, waxaad ogaatay goolka aad u socoto iyo meesha aad u socoto. Qodobkaas waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad oo isna ka horreeya intaan soonka la gelin oo isna muhiimka ah meesha ku sheegan waxaa ka mid ah inta aad awooddo in aad taleefonkaaga iska xidho, taleefonkaaga inaad xidho oo aadan furin ilaa daqiiqado yar mooyaane, waxyaalaha ugu weyn ee looga faa'iidaysan kara weeye. Haddii taleefonku kuu furan yahayna, waxaa khayr aan soo sheegnay oo dhan wuu ku dhaafinaya. Hadduu kaa xidhan yahayna, waxaad awooddaa naftaada inaad xakamayso ood ka faa'iidaysato. Inta taleefon kuu furan yahay waxaa ku gelaya mashquul fara badan oon adiga faa'iido kuu lahayn. 11 biloodba mashquul soo ahay oo taleefonka habeenii maalin aad ku hadlaysay, maanta bishan waxaad chance u haysataa inaad meel iska dhigto si aad uga faa'iido, inaad meel iska dhigto saad xanta uga tagto, inaad meel iska dhigto saad maalyacni uga tagto, inaad meel iska dhigto saad sawirada foosha xun uga tagto, inaad meel iska dhigto si war aan lahubna u sheegto. Taleefonku waa waxa ugu badan ee qofka isagoo sooman hadduusan iska xakamayn soonkiisa ka hadlayn kara. Walidaalika nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari ku sugan min xadiisi Abi Hurayra, man lam yadac qowla zuuri waalcamali bih, qofka aan ka tegin hadalka beenta ah iyo markhaati furka beenta ah iyo inuu camal sameeyo oo ku dhaqaaqo, falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Ilaahay danka ma laha qofkaas cuntada uu ka tegey iyo cabitaanka uu ka tegey. Haddii afkaagu iska furan yahay ood hadlayso, dhegahaagu ay furan yihiin oo wax walba aad maqlayso, indhahaagu ay furan yihiin oo wax walba aad arkayso, Ilaahay wax dana kama laha inaad ka tagtay cunto iyo cabbitaan. Taa marka waxay ku tusinaysaa si soonkaagu qiimo u yeesho waa inaad iska ilaalisaa bini aadanka iyo hadalkiisa, bini aadanka iyo la kulankiisa. Waa inaad u soo jeesataa bishaani waa bil jaanis iyo fursad eh inaad Ilaahay keliya la kulanto, hadalkiisa la kulanto, hadalkiisa maqasho, isaga xusto.
Taana ma gaari kartid ilaa taleefankaaga taqriiban 90% aad iska xidho. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis Ibnu Maaja uu soo warinayo, Sheekh Albaani uu saxiixyeelay, Abi Hurayra, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imun laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc. Fara badanaa qof sooman oo soonkiisii ka faa'iiday oo keliya gaajo, wax kale kama faa'idin, khayr kama faa'idin, naxariis kama faa'idin, janno Ilaahay kama faa'idin, dembi dhaaf kama faa'idin, albaabkaa jannada in kamuu faa'idin, wuxuu ka faa'iiday gaajo oo keliya. Wuxuu kaloo nabiga alai sl slam fara badanaa qof habeenkii oo dhan taagan oo tukanaya oo aan ka faa'idin taagidiisa ilaa daal mooyaane. Maxaa keenay? Taleefonkaa kuu furan, xan baad gelaysaa, been baad gelaysaa, khiyaamaad gelaysaa, siyaasad baad gelaysaa, Facebook baad gelaysaa, sawirraa arkaysaa. Marka soonka aad sooman tahay iyo salaada aad tukanayso habeenkii wax macno ah kuu tari maayaan. Taa waxaa lagu gaari karaa marka, walaalayaal, qodobkaas ah inaynu mar kasta ku soo celcelinno. Waxa ugu badan oo ku mashquuliya waa taleefanka oo taqriiban 90% adiga faa'iida kugu jirin. Marka aynu samayno inaynu furno 24-ka saac 2 saac oo ka mid a, ood fiiriso keliya ciddii muhiim kuu ah iyo ciddii dan aad ka leedahay. Laakiin hadduu kuu furnaado waxba ka faa'iidi maysid. Walidaalika waxay odhan jireen salafkii, Mujaahid waxa uu leeyahay: khaslataani man xafidahumaa salima lahu sawmu. Laba arrin qofkii ilaaliya markuu sooman yahay, soonkiisii waa u nabadgalay. Alghiibata waalkadib. Haddaad iska ilaaliso xanta iyo beenta, soonkaagi waa kuu nabadgalay. Muxuu ka wadaa kuu nabadgalay? Wixii aynu soo sheegnay ajar ahaa baad helaysaa, ilaa naartu kaa xorinaya waad helaysaa, albaabkii jannadaa ka gelaysaa, naxariista Allah laguu furayaa. Waxaasoo dhan waxaad ku helaysaa in soonkaagii uu ku nabadgalay. Marka Mujaahid wuxuu tilmaamayaa, taabicigaasi, inay jiraan dad sooman oon soonkoodii u nabadgelin, waana kuwaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo soonkii ka qaaday gaajo iyo haraad keliya ka qaaday. Cumar ibn Khadaabna wuxuu odhan jiray: laysa asiyaamu min aldacaami waasharaabi waxdah. Soonku ma aha in cuntada la iska daayo iyo cabitaanka oo keliya, walaakinahu min alkadibi wallaqwi walxalif walxilf. Soonku waxaa weeye inaa iska dayso beentii iyo laqwigii, hadalkii maalayacniga ahaa, iyo xalfigii, dhaartii beenta ahayd. Yacni Cumar wuxuu gelinayaa kulanka la kulmo iyo taleefanada lagu hadlo iyo sheekada la sheekaysto inaysan ka mid ahayn soonkii Alle uu rabay subxaana wa tacaala. Soonka waxaa lagaa rabaa in aad ilaaliso jidhkaaga oo dhan. Abudarina wuxuu odhan jiray: idaa sumta fataxafad ma stadacta. Haddaad soonto, in allaale inta aad awooddo is ilaali, in allah intaa kari karto is ilaali. Waxaa iska ilaalisaa dad dhexgelkood iyo hadalka Alle aan ahayn iska ilaali. Waxa uu leeyahay Dalaqna, wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay ninka Dalaq la yidhaahda ee culimadii salaf ka mid ahaa: idaa kaana yawmu sawmihi, marka lagamaanta soonkiisa, gurigiisu geli jiray, uma soo bixi jirin ilaa salaad mooyaane. Yacni bini aadam inay is arkaanba xisaabta uguma jirin. Bishaa waxay gaar u ahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala loo go'o. Waxa keliya ee meel loo tagaa ay salaad jameecaa tahay, wax ka soo hadhay ma jirto. Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu canhu waxa uu leeyahay: idaa sumta falyasum, haddaad soonto ha kula soomo samcuka, maqalkaagu ha kula soomo, wa basaruka, araggaaguna ha kula soomo, wa lisaanuka, carabkaaga ha kula soomo. Intaasba ha kula soomaan. Maxay ka soomayaan? Can ilkadibi waalma'thimi, beenta iyo dembigay ka soomayaan. Macnaha maaha inaa cunto iska daysay iyo cabitaan, kaasi macno badan ma laha, qof kasta wuu iska dayn karaa. Laakiin waxaa iska daynaysa waa maxay? Maqalkii iyo dhegihii iyo araggii way soomayaan. Wuxuu odhan jiray: wadac ada alkhaadim, waxaad kaloo iska daysaa qofka kuu shaqaynaya inaad dhibtana iska daa. Walyakun calayka waqaarun wasakiina, ha kaa muuqato degenaansho iyo xasilooni yowma siyaamik, maalinta sooman tahay. Maalinta aad sooman tahay waa in lagaa gartaa qaab socodkaaga iyo qaab dhaqankaaga in aad sooman tahay oo degenaansho iyo xasilooni kaa muuqata, oo hadalkii dhacdhaca ahaa iyo kaftankii faraha badnaa iyo maalayacnigii iyo fadhigii iyo waqtilumuskii waa inay ka duwan tahay. Wuxuu ku gabagabaynayaa Jaabir: walaa tajcal yowma fadarika wa yowma siyaamika sawa. Isku mid ha ka dhigin maalintii aad soomanayd iyo maalintaa afurnayd, ha ku kala duwanaadaan. Maalintaa afurnayd Asxaabta iyo sheekada iyo shaaha in la doonto, in laisu yimaado iyo, laakiin soonku waa ka duwan yahay. Soonkan waa adiga iyo Ilaahay iyo wax idinka dhexeeya oo keliya.